Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Waxaa marka aad ku bilaabanaa tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ee shirka jaraa'id u qabtay iyadoo Blues ay la ciyaari doona maalin Sabdiga kooxda Burnley ciyaar ka tirsan EPL. Balse intaana gudagelin shirka jaraa'id ee Pochettino, waa ujeediin liiskan ay kooxda Chelsea website-kooda kusoo daabaceen ciyaartooyda ka dhaawacan, iyadoo Romeo Lavia ugu dambeeyay shaaca laga qaaday xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuusan ciyaari doonin. Listiga Chelsea ciyaartooyda soo daabaceen waa sideed ciyaartooy. Waxay kala yihiin Trevoh Chalobah, Carney Chukwuemeka, Robert Sanchez, Levi Colwill, Wesley Fofana, Reece James, Christopher Nkunku iyo Lesley Ugochukwu, iyadoo dabcan Romeo Lavia seasonka idil uusan ciyaari doonin. Haddaba press conferencega Pochettino shirka jaraa'id u qabtay waxyaaba uu ka hadla waxaa ka horeeyay xaaladaha caafimaad ee ciyaartooyda. Wuxuu sheegay markii laga soo tagay liiska la daabacay kuwaas iswarsi malaba dhaawacan yihiin, warbaahinta waa loo hormariyey. Wuxuu ka hadlay Ben Chilwell oo tababarka aanan kasoo muuqanin. Wuxuu dhahayay weli wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto, weliba si gaar wuxuu dhahay wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda jugta soo gaartay, wuxuuna jug ka qabaa dhanka lugtuu dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay tababar maanta ma uusan sameynin, xaaladiisana qiimeyn gaaraan ku sameyn doonaa ayuu ka dhawaajiyay maalinta berita ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay waan la yaabay markii ay dhacday in lagu soo bilaabo labada kulan ee Ingiriiska ciyaareen saxiitina labadaba shaxda kuwaad inuu soo galay. Haddana wuxuu dhahay khasaaraan ku qabnaa ciyaarahaas uu soo ciyaaray, jigu kala soo laabtay, annagana waa u baahanay, wuuna dhaawacan yahay. Marka wuxuu dhahay xilli ciyaareedka ama ninkan Chilwell 100% fit ma uusan ahayn, marka qalada aheed uu ka dhawaajiyay labadaas kulan Southgate inuu ciyaarsiiyo. Dhinaca kale Pochettino wuxuu ka hadlay Romeo Lavia. Wuxuu dhahay runtii aad uu kaga xun yahay, mana faraxsano maadaama dhaawac uu soo gaaray, xilli ciyaareedkana 30 daqiiqo keliya ama 30 minutes ayuu ciyaaray. Wuxuu dhahay waa arrin ceeb ah ama ceeb nagu ah, laakiin wuxuu dhahay waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay ninkan asoo dhaawacanay Chelsea soo qaateen, wuu kasoo kabtay, wuu kasoo kabtay tababarka dhaawac ku gaaray, haddana wuu soo kabtay daqiiqado kooban kulanka Crystal Palace ciyaaray, dhaawac ku laabtay, kadibna dib dambe looma arkin. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inuu soo kaban doono, laakiin wuxuu dhahay aadan kaga xumay xaaladda uu ku sugan yahay, asna wuu niga jabsan yahay ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Pochettino wuxuu ka hadlay saaxiibayaal Raheem Sterling iyo kulankii Chelsea Leicester ay la ciyaareen taageerayaasha inay ku ooriyeen, maadaama bandhigiisa uu ahaa bandhig isku dhafan, goolna wuu caawiyey, goolna wuu dhaliyay, goolal fara badan wuu khasaariyey oo rigoore xitaa ay ku jirto. Wuxuu dhahay waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahan waayo arag ah. Raheem wuxuu dhahay xaalad kasta u dulqaadan karaa, wuuna kasoo kaban karaa, balse taageerayaasheen waxaan u baahanay weli aan ka rabi lahayn inayna garab istaagaan xaaladaha noocan oo kalena. Waxay u baahan inuu ka dhawaajiyay taxadir, sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda haddii ay bandhig wanaagsan sameeyaan taageerayaasha way kasban karaan, laakiin wuxuu dhahay ayagoo bandhig wanaagsan sameynaya haddii lagu oriyo dhibkeeda ayay leedahay. Saa darteed wuxuu dhahay Raheem waa ciyaaryahan spirit badan, waxaan rajeynaa ayuu ka dhawaajiyey oorintii lagu ooriyey inuu kasoo kaban doono, jawiga kooxdii frustrationkana uu fahmi karo. Pochettino wuxuu dhahay Chelsea waa koox weyn, waa naadi guuleed, taageerayaasha waxaa laga yaabaa ka dhawaajiyay inay ka xun yihiin kooxda xaaladda ee joogto. Saa darteed wuxuu dhahay taageerayaasha dulqaata, meeshaan lama sii joogi doono ee waa laga bixi doonaa ama waa laga dabaalan doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Chelsea waxay kusoo laaban doontaa wadada guulaha. Kadib wuxuu ka hadlay kooxda Burnley dabcan ay ku aadan yihiin. Wuxuu dhahay waa inaan guuleysanaa, bandhig fiican aan sameynaa. Wuxuu dhahay ma sahlna arrinka marka uu bixiyso Burnley. Wuxuu dhahay waa koox kubad free ciyaarto, sidoo kale wuxuu dhahay physically strong ah oo macnaha physically ciyaaraan. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay waxay haystaan ciyaartooy aad u tayo wanaagsan, dhalinyaro ah, way adag tuule inaan ka badino. Waxaan u baahan le bandhigeena 100% inuu ahaadsan ciyaartan u guuleysano. Premier League wuxuu dhahay ciyaar sahlan ma jirto, kulan kasta waa la isku adkeynaa. Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyey Vincent Kompany iyo kooxdiisa shaqo fiican xilli ciyaareedka inay hayaan. Mar aan daawado wuxuu dhahay bandhigooda aadan ula dhacay. Saa darteed wuxuu dhahay dhibcaha haddii la fiirsho, wuxuu dhahay meesha ay joogaan uma qalmaan, laakiin bandhig koox ahaan waa potential koox, wuxuu dhahay wax ku duwan oo banaanka laga soo saari karo. Marka Pochettino hadda wuxuu ka muujinayaa xoogaa taxadar iyo walaac badan Sabdiga markuu wajahayo kooxda Burnley, sidee kooxdiis kaga hor imaan karto. Wuxuu leeyahay waa inaan bandhigeena sare u qaadnaa. Akhyaari marka taageerayaasha Blues iyo dad kale dabcan barnaamijkan dhegeysanaya, commentigiina ka dhiibta Pochettino shirka jaraa'id uu qabtay, ayadoo dabcan maalinta Jimcada macallimiinta kale waaweyn shirka jaraa'id qabtaanna aan soo qaadan doona hadduu Alla idmo waxyaaba ay kaga hadli doonaan. Markaana soo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali, FA Ingiriiska ku dhagan haddii xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo guddoonka dishibiliinkii dabagalka qamaarkii waxaasi ninkan dambi ku heleen oo 10 bilood ay ganaaxeen, hadda ciyaaraha uu ka maqan yahay. FA Ingiriiskan waxay leeyihiin ninkan tan iyo bilow xilli ciyaareedka markuu gudaha Ingiriiska imaado waxaa leeyahay wuxuu jibiyey oo ama ku xadgudbay nidaamka dabcan bettingka iyo qamaarka. 50 qalad ama 50 jeer ee lagu soo eedeeyay inuu qamaar dhigtay intii u dhexeysay 12-kii Agosto ilaa ay waxaa leeyahay dabcan 12-kii Octoobar 2023. Intii waxaa waa ninkan laiska daba wareegaa la dhahayay Qamaariista ma ahani. Baaritaanka Talyaaniga u socda gudaha Ingiriiskuba ninkan qamaar iyo afaara aan caadi ahayn ku jiray. AC Milan ay kasoo qaateen kooxda Newcastle ninkan 23 jirka ah, 55 milyan oo pound ugu fadhiyaa. Hadda waxaa laga yaaba marka ganaax kale dheeraad inuu FA Ingiriiska la kulmo. Waxaa lisdhahay hadduu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama adiga summer kadib, Agoosto meelahaas, kooxda Newcastle u ciyaari karaa, koobka Yurada kama soo muuqanayo. Laakiin hadda waxaa la dambiyada FA kusoo eedeyn haddii lagu helana, waxaa laga yaabaa in ganaax dheeraad la saaro. Ilaa wuxuu haystaa 5ta bisha Abriil nagu soo fal inuu ka jawaab celiyo eedeymaha loo soo jeediyey. Ciyaaryahankana 12 kulan keliya u ciyaaray kooxda Eddie Howe hogaamiyo, kadibna in la ganaax waa ka warqabnaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Liverpool. Akhbaar wanaagsan usoo yeertay, sababtoo difaacooda garabka bidix Andy Robertson dhaawaca gaara wax weyn ma ahan. Sidoo kale tan waxaa le kulanka Brighton ee wajahayna diyaar u noqon doonaa ninkan anqowga ama qoobka wax kasoo gaara dhibaato kulankii Waqooyiga Ireland ee la ciyaaray Scotland 1-0 looga badiyay. Robertson ciyaarta uu wadan waayay, kadibna waa la bedelay. Balse haatan laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay daabacaysaa, gaar ahaan shabakada caanka Daily Mail, in ciyaaryahanka anqalka ayraadi ankalka dhibaatada kasoo gaarto wax weyn aysan ahayn oo serious injury ma ahan. Waxaa laleeyahay isla markiiba hadda uu kasoo kabtay. Liverpool waxay la ciyaari doonaan Axadda kooxda Brighton, kulan ay guul u baahan yihiin. Ninkan left back-gan waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka muddo dheer oo marka maqnaa 4 bil kadib markii garabka uu kala baxay isagoo xulka Scotland u ciyaaray. Balse hadda wuu soo laabtay Robertson, inkastoo Trent Alexander Arnold weli uu soo kaban, laakiin Klopp waxay u tahay akhbaar wanaagsan marba haddii usoo laabtay ciyaaryahankiisa garabka bidix ka ciyaari kara, kaasoo 13 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan seegay intii u dhexeysay October ilaa iyo Janaayo ayuu kooxda ka maqnay. Dhinaca kale, saaxiibyaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan eegna Jean Clair Todibo kooxdiisa Nice suuqa ayay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Man United ayaa kamid ah kooxaha dabcan xiise gaar u qabto. Xagaagii hore isku dayan qaadashadiis ma aysan u suuragelin, xagaagan ilgaar ayay ku hayaan, iyo sidoo kale qaar kamid ah kooxaha Premier League ayay rabaan. Difaacan Faransiiska waa kabtanka labaad ee kooxda Nice. Naadigan lacag kaashi u baahan tahay, suuqa ayana soo dhigeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Liverpool ayaa la sheegay weli inaysan ka harin qaabka ku qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrigo Goes, kaasoo Real Madrid ka tirsan. Inkastoo starkan tayada wanaagsan, waxaa lee culeys badan saaran yihiin, saaxiib ku aadan imaanshaha Mbappe iyo Endrick, Vinicius uu sii joogo. Hadda waxaa laga yaabaa kooxda Madrid inay ciyaaraankan kaashto. Liverpool Football Club ciyaaraankan waxay ugu talagaleen 60 milyan oo euro inay ku qaataan, laakiin waxaa le Madrid haatan 100 milyan markay ugu yartay ka yar kuma fasixi doonaan ninka lagu magacaabo Rodrigo Goes. 100-kii milyan oo euro waxay u dhigmataa almost 108 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Liverpool waa inay 100 milyan keenaan haddii ay doonayaan Rodrigo Goes, haddii kale xagaaga uma suurageli doonto inay ciyaaraankan gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka isla Madrid taabanayaan weeraryahankooda Joselu. Hadda waxaa doonaysa kooxda Manchester United. Ninkan hore wuxuu ugu soo ciyaaray Stoke City iyo Premier League Newcastle, I think, kadib Stuttgart meelahaas uu ka ciyaaray gudaha Spain, Espanyol kusoo laabtay, waqti fiican ku qaadanaa. Haddana kooxda Madrid amaah uu kula joogaa naadiga Espanyol milkiidii iskale. Waxaa leeyahay marka Manchester United u baahan weeraryahan backup u noqon karo ama bedel u noqon karo Rasmus Hojlund. Waxay hadda calaamadsan si kusoo qaadan lahayn Joselu, sida shabakada caanka Relevo ee daabaceyso. Inkastoo Madrid xitaa dhankooda ay rabaan ciyaaraankan qandaraaskiisa amahada joogto in laga dhigo, haddana Joselu lama oga haddii uu aqbali doono dalabka Manchester United si uu dhankaasi Premier League u aado. Reer United ma aha ninkan hogaamiye number 9 toos idin noqona ma ahanin. Kooxda nooba way haysataa, waana dabcan Rasmus Hojlund ee waxaa loo baahanya backup. Hadduu Rasmus kaa dhaawacmo, yaa kuu bedelaya? Marka Joselu ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay kasoo qaataan dhankaas iyo gudaha Spain. Dhinaca kale, tababaraha xulka Ingiriis Gareth Southgate albaabada wuxuu u furay Ben White inuu xulka Euro u ciyaari kara. Marka Southgate wuu isbedelay. Maalin dhaweed wuxuu dhahay hadiiba uu naga diiday wicitaankii kulankii Brazil England uu naga diiday, wuxuu dhahay chance dambe uu noogu ciyaari kara ma jirto. Balse had Southgate wuxuu leeyahay albaabada mar labaadan u furaa Ben White, koobka Euro 2024 wuuna raaci karaa. White waqti fiican la qaadanaa kooxda Arsenal, garabka midiga difaac uu ka ciyaaraa, daafaca dhex waa la adeegsan karaa. Xitaa Declan Rice ayaa ka dhawaajiyay maalin dhaweed in ciyaaraankan uu la hadli doono si shakhsiyan ah si uu xulka Ingiriiska dib ugu soo celsho. Haddana Southgate albaabada u fur, wuxuu dhahay waa soo laaban kartaa. Waxay ka dhigan tahay marka in qalqaalada la wadi doono ilaa xagaaga. Xagaagan Ingiriiska waxay qayb ka yihiin dalalka koobka Euro 2024 ciyaari doonaan, ayadoo tartankan ee Jarmalka martigelinayaan. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan filino dhankaas iyo dabcan wararka arrimaha transferkii sheekooyinka kooban, waxaa qeyb ka ah Manchester City. Aan eegno maxaa ka cusub dhankooda. Waxaa lee Kyle Walker shaki weyn ayaa ku jiro in uu ciyaari karo kulanka Arsenal. Waa wararka kooban ee ugu dambeeya. Ciyaaraankan dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray kulankii Brazil iyo sidoo kale dhexmaray Ingiriiska. Hal toddobaadna waxaa leena siino kuma filno, wuxuu u baahan almost 14 cisho dhaawacyada hamstring injury ah. Saa darteed waxaa lee marka si dhaawaciisa halis badan uusan usii gelin, waxay u badan tahay lee Kyle Walker in lagana siin doono Maalinta Axadda ah Manchester City waxay in badan ka fikirayaan in ay dabcan kooxda Manchester United another Real Madrid ka hortagaan ciyaaraankan Walker asigoo taam ah hogaamiyahooda. Haddii kale waxaa leeyahay dabcan haddii kulanka Axadda la ciyaarsiiyo, dhaawaciisa kasii dari karo, muddo dheer ayuuna maqnaan karaa. Marka City waxay u badan tahay ciyaaraankan inay nasin doonaan kulanka Arsenal, kadibna la keeni doono, saaxiibada qiimaha badan, kulanka Real Madrid ee 10-ka ama 9-ka bisha Abriil ku beegan. Dhinaca kaleetana sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Manchester taabanaya Kalvin Phillips. City waxay naguma soo laabanaysa, toosa u socone ninkan West Ham amaha ku qaateen. Xitaa West Ham waxaa le hadda way ku adagtahay inay heshiiskiisa amaahda joogta ka dhigaan 28 jirka, maadaama bandhigiisa uusan heer sare ahayn. Sida ESPN ee daabaceys, xitaa waxaa laga yaabaa koobka Euro 2024 rajada uu ka qabay inaysan suurtagelin, maadaama struggle ugu jiro sidii London uu ku sugan yahay ka caawin lahaa kooxda West Ham United inay Premier League wacdara ka dhigto. Marka ESPN waxay daabaceysaa, si kastaba ahaatee City waxaa ka go-an inay ninkan 50 milyan oo pound ugu fadhiyo khasaare ay kala kulmaan xagaagana ay diyaariyaan qorshe kasta uu kooxda kaga tagaya ama uusan ugu soo laabanaynin. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idin ka dabagelina warar kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jeeto commentiga ay ka dhiibo. Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.